Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin walba waxaad idin leeyahay nabad iyo nabadgelyo, naxariis korkiina ha ahaato. Waxaan idin leeyahay meel kastaad joogtiin, maaragtay, Ilaahay hadi ku nabadyeelo ayaa leeyahay bulshada Soomaaliya meel kastaad joogtaan. Halkaad iga jeedaa waa Nikita Official oo idin leeh waqtiga hadii wacnaado. Aniga marmar waa iska soo daahaa, marmar waa aragteen inaan marmar soo daahiyo, laakiin hadda kadib hadduu Ilaahay yidhaahdo, Jimcada, Sabti kasto amba Axad kasto, hadba halka isbuuc hal sheeko idinkugu talagalay oo sheeko gaaban eh. Aniga sheeko gaaban ay iga barteen xataa markaan soo baxayay amba markaan actornimada bilaabayay waxaan ahaa July. Maadaama aan jaanis badan haynin, aan iska ahay hooyo iska mashquulsan, aan iska ahay dee islaamaha meelaha iska hor ordo oo dadka deewaaniyo oo iska howlo badanahay, haddana saas taa waxaan jeclahay inaan markasta nin hor joogo oo wax kasto aan soo maqlo amba aan wacyigelinayo dhinacayga idinka siiyo. Asxaabay, waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa la yidhi hadal badan haanin buuxiyo, waqtigana waa seef, intuu ku saran waa la saraa. Maanta waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan niila wadaago, hadduu Ilaah yidhaahdo, sheeko yar oo aan ugu talagalay amba wacyigelin yar oo bulshada Soomaaliya ugu talagalay. Waxaana ayaamahan soo badanayay in gabdhihii iyo wiilashii ay isla tirsadaan isqabay, maaro loo kala la-yahay. Waayo ninkan haddaa isguursateen, abaayo amba abo, gabadhaa isguursateen, amba walaalo amba habar yar, hadba saa u taalid. Haddaad yar tahay oo ilmahaygo kale aad tahay, waxaan kuleeyahay habar yar. Haddaad weyn tahay, aniga ila eg tahayna, dee waxaan kuleeyahay walaalo, soo maaha? Amba abaayo amba aboowe. War anaga asxaabaa wada nahay. Asxaabteedina waxaa idin leeyahay waad ku mahadsantihiin sida aad ila socotaan oo aad garab iyo hiilba iyo hoo ay la taagantihiin. Asxaaba, subscribe-ka iyo commentiga, shareka, like-ga waa dhankiina. Waxaana leeyahay adiga daawanaya, abaay macanto, inaad iisii share garaysid ayaan kaa codsanaya, maadaama aan ahay walaashaa Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan niila wadaago, hadduu la yidhaahdo, qoyska cusub amba jiilka cusub amba kuwa hadda dhisan amba kuwa wax dhisa doono. Mustaqbalka waa muhiim, mustaqbalka qof kasta ayuu u fiican yahay. Waayo waxaa la rabaa inaad dulqaad leedahay. Haddii maanta wiilkii sharafta lahaa oo haasaabaha iyo sheekada iyo wacyigelinta iyo adduunyada kaa arag jaceylka weynaa, oo haddana uu karaamo kuusii yeelay abaaye oo uu ku guursaday, adigaa karaamo lahay. Gabdhaha Soomaaliya meel kastay joogaan karaamo iyo sharaf iyo waxay leeyihiin heybad Ilaahay ugu deeqay oo dadka adduunka jooga kale ay qabin. Waayo waxaa la yidhi gabar Soomaaliyeed waa qaali meel kastay joogto, wiil Soomaaliyeed oo fiicanna waa qaali sidoo kaleeto. Aniga agteeda qaali ayaa ka tihiin, waayo idinka ayaa dadkaygii ah, dadka lama haysto, waayo Soomaali Soomaali baan ahay. Waxaan leeyahay bulshooy, haddaad mustaqbal samaysatay, walaal amba abaay amba aboowey amba habar yar, waxaan ku leeyahay haddaad mustaqbal samaysatay, u dulqaado mustaqbalkaada. Waayo guri ayaa dhistay, waxaa tahay mustaqbal jiil yaroo hadda soo kacayo, reer samaysanayo. Reerkan haddaad aragtid oo dhaqmaayo oo haddana oo aad adkaysi daarahii iyo la dhisay, adduunyadana ay jiraan, laba qofood sawirkood kuma imaanin, hal qof ayuu sawirkiisa ku yimid. Waayo qofka haddaad sawirtid, walaal, waxaa lagu dhahayaa sidkeeda waa lagu siinayaa. Sawirka waa shay qaaliya. Ninkan maanta doo magaalada kusoo daahoo kaleeto oo soo kululaaday, meesha uu ku nasan lahay waa xaggee? Guriga waayo. Guriga hadday ugu soo horeyso basbaas amba biyo kulul amba kuleel, magaalada oo umalayaaba inuu naxariis taalo oo isdhaha aleele intaa ka maqantaa waa soo nasanay. Weliga ayaa taas lagu oran amba lagu dhihin. In lagu xiiso ayaa fiican baay macaanto. Qaylada waa mamnuuc, ereyga waa mamnuuc, isla tirsiga waa mamnuuc. Inaan la kala dambeyna, haddaa la kala dambeynna layidhi reer ma dhaqmo. Sawirkana aad arkaysid iyo adduunyadan aad arkaysid iyo daarahan ququruxda badan iyo wiilasha ququruxda badan oo koorarka, suudadka iyo labiska xiran oo jiimamka dheelaya, hooyo ayaa usoo sawirtay, hadduu rabna aabbaa usoo sawray. Ma noqon kartaa sidaas? Maanta wiilkaada hadduu ku weynaado, maasha Allah, adoogiis aa u sawirtid, amba gabadhaada oo kaleeto aa ku weynaato, hooyo aabaheed u sawirtid, wuxuu keenayaa sawirka sad. Laakiin waxaa jira ayamaan soo badbadanaya bulshooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ii sheeg oo sodohda iyo aabbaha iyo familkaan dhehe. Horta familka gabadha laga qabo iyo familka wiilka, siiba familka wiilka markasta dhibaatada ka imaadaa. Waayo gabadha waxay jeceshaha hooyadeed inay dhaqato, ay u dhaqanto oo hooyo fiican waaye, meeshay martay eeda ay marsiiso, si ay usoo sawir jirto usoo sawirto. Hadday dhib soo aragtana ay ku sawirtay, ay tiraahdo alla leeyahay anigaba saas waa soo maray, hooyoy aamus. Maaha hooyo inaad gabadhaada guri ka dumaysid.
Maaha aabba inaad gabadhaada guri ka dumaysid, waayo haddaa gabar islaameed oo wiilkaada soo arooso, waa gabadhaada weese kaama jibisa maanta wiilkaada meherkiisa u qabto. Taas aadi ka dhaadhacsiinaya. Haddaad maanta aabbo tahay oo gabar Soomaaliya kula joogto oo gurigaada ku dhaqmayso, aabbo u sawir ayaa ku leeyahay, waayo gabadhaada ma jeclid in reeraheeda la dumiyo, la qodqodo. Abaayo, dimaashiyaashana aad ayaa looga cabtaa. Dimaashi, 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 waxaa ku leeyahay adiga saa u jeceshahay in beri laguu dhaqdo, hadduu kaa maqan yahay oo kugu dhaqdo oo kugu fiicnaado, adiga iswaani. Saaad ugu fikirayso odagaada, gabadha Soomaaliyeed oo walaalkaa qaban ugu fikir, abaayo, waayo adiga mustaqbalaad leedahay, birina waa yeelan kartaa. Haddaa maanta lahayn, beri xarigaa qodod, xarigaa xiratay ayaad ku tilaabsanaysaa. Waayo aniga weligey, aniga ahaan haddaan run idiin sheego, dimaashiyaashin weligeen iyo waarteen intaas aan jiray, anoo saqiira kuwa laqa waa jiraan, aa jireen, anoo weyn ilaa hadda was aragnay. Wallaahi weligey dumaashidey inaan erey dhihin. Walaalkii hadduu gardaran yahay, asaga ere, asagaa gardarada saara. Haddii laga gardaran yahay, asagaa gardarada saara, waayo waa nin rag ah. Waayo aniga dumaashaday birita wejiga isugu kay bedelaysaa, inay isugu kay bedesho ma aha, laakiin dumaasho xun waa jirtaa eedan iyadoo loo hiilinaayo oo la dhahayo walaali saas waaye oo wanaag ugula hadlaysid, haddana weji lahayn. Adigana taasaa noqonin. Dumaashida waa qof bili aadan ah. Maalin haddaa u sabirtid, maalinta kaleeta u sabirtid, waayo qofka bili aadanka ah wuu soo dabcayaa. Reerka haddaa u sabirtid oo u dulqaadatid, wuu soo dabcayaa. Laakiin adiga hadday maxay saan ii samaysa naag ficii eh haddaad tirahdid, reerka markuu dhismaya baay aqliga ha badno. Adiga haddaad ku maran tahay gabar islaameed, adiga kaaga lagu soo maran yahay, abaayo. Haddaa umalaynaysid inay walaashaa dumaashida guriga dumi is leedahay, cunugay dhalaysa waa walaalka wiilkiisa amba walaalka gabadhiisa, waa reer hebel. Hadda cunuga dhasho maanta wiilka walaalkay ah oo reer Jumcala la dhahaya. Aniga inaan guri u dhismaana, inaan dad guri u dumiyo ma jecli. Maantana waxaa jeclaystay in aad guryihiin aad ceshataan. Gabar saaxiibtaa ah yay kugu diri ninkaaga. Ninkaaga markuu xanaagsan yahay, waxaa lagaa rabaa inaad dejisid, inaad dejisid oo guriga markuu imaado oo ku nasto oo ku nafiso. Halka ninka ragga ah gurigiisa ayuu ku yahay rag. Adiga haddaa wax ka dhigina, ninka raggaana wax ma noqonayo. Nimankana arkaysa maanta oo maasha Allahdaada idabtii.